Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan wakhtigiiyo soo dhammaaday ayaynu isu nimi. Goobihii dalku dhammaan hadday xidhmeen, lixdii bay xidhmeen intooda badan. Inta safku sii joogo ee sii jirayeyna waxaanu maxayday askartu ay qabaan laguna tababaray inay xagga dambe istaagaan, safka qofka ugu dambeeya istaba taagaan halkaa ilaa intuu ka dhammaanayo safku ay maxayday halkaa taagnaadaan. Markuu safku dhammaadana waa la xidhayaa. Waxaan idinku wargelinaynaa wax kasta sidii loogu talagalay ku dhaceen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu 100 jeer iyo 1000 jeerba u mahadnaqaynaa. Ilaahay inoo suuro geliyey, inoo dhammeeyey, inakoo nabad qabna, inakoo maxayday amnigi iyo ku dhammaystirannay nabadgelyo. Goobihii dalka 1642 bay ahaayeen, way soo gabagaboobeen. Muhiimadda ugu weynina waxa weeyaan ha soo gabagaboobaane maxay ku soo dhammaadeen, maxay ku soo xidhmeen? Nabadgelyay ku soo xidhmeen. Meelo yar way dhacday oo imanka tuulo yar ama goob ka mida Burco nin bay xabade nin kaga qaraxday, dhaawac yar baa jira, wax yaroo sidaas, laba askari, wax yaroo noocaasi way jiraan oo aan badnayn, laakiin ma hayno wax dhimasho ah, wax dhaawacyo badanah, wax khilaafa min gees ilaa gees, galbeed, bari, koonfur iyo waqooyiba, waddanka oo dhan waxaynu uga dabaaldegaynaa dhammaystirkii doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 13-kii Noofembar 2017 oo ah maalin taariikhiya kuna weyn qarankan Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyaanu idin leenahay intii ka qayb qaadatay, intii ka shaqaysay, intii codaysay, intii loo codeeyey, intii gaadiidka u waday iyo dhammaanba qof kastoo ka qayb qaatay. Hambalyo, hambalyo. Waa maalin taariikhda Somaliland ku sudnanaad doonta oo ah maalin aynu ku faani doono insha Allah biidnillaahi kariim, oo aynu dooran doono oo caawaba way tahay madaxweynaha 5ta sannadood ee soo socda qarankan xukumi doona. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay kugu gargaaro. Markay soo baxdo jawaabtu xagga Rabbi waa laga ogyey, Ilaahay wuu ogyey, ina kuma ogin, laakiin waynu u ducaynaynaa saddexdaa murashax kii soo baxaba ducaynu raacinaynaa. Waajibaadkii way guteen muwaadiniintii Somaliland, codbixiyayaashii waajibaadkoodii gute. Waxaa laga sugayaa waajibaadkiisii mudanaha soo bixi doona, sidaa loogu baxay, sidaa loogu ololeeyey, sidaa loogu shaqeeyey, inuu qarankan ugu shaqeeyo oo u noqdo hayin hoggaamiye qarankan 5ta sannadood ee soo socota. Annaku commission ahaan waxay noo tahay farxad weyn inaanu gudanay xil qaran oo weyn, xilkaasuna noogu soo dhammaaday annakoo nabad qabna, annakoo ku faraxsan inuu noo soo dhammaaday xilkaa weyne, culays weynina waa naga degay caawa. Waxaan hambalyo idinka wadaa shantii komishinaree kale oo anigii Siciid Cali Muuse aanu saacad saacad ula hadlaynay, minid minid ula hadlaynay, xidhiirka iyagu toos ahaa. Iyagana waxaanu idinka wadnaa salaan, way inaga maqan yihiin. Insha Allah Ilaahay hainoo keeno iyagoo nabad qaba, iyagiyo shaqaalaha ka soo shaqeeyeyba codbixinta, taasaanu codbixintii doorashada madaxweynaha. Waxaanu leenahay inakoo nabada, idinkoo nabada, inaynu isu soo guryo noqonno. Haddaynu joognaba durbaba way soo gaadheen goobihii qaar ka midii degmooyinkii laga xukumayey. Waxaa bilaabmi doonta In la tiriyo. Tiradaasu markay dhammaato ee ay ku dhammaato degmo goob kasta, waxaa loo diyaar garoobi doonaa in loo soo raro degmaday ka koobnayd ama degmada goobtaasu hoos timaado oo ah noqon doonta 21-ka degmo doorasho oo iman doonaan dhammaan ku soo hoyan doonaan goobaha laga codbixiyey. Markay yimaadaan degmada waxa way soo dhaxayaan. Markaanu in yar idinka taabanno, hadda markay dhammaato way xidhanayaan albaabka. Markay albaabka xidhaan waxaa gudaha ku jiraya 7 xubnood. Toddobadaa xubnood oo noqon doona 4 xubnood oo komishinka doorashooyinka qaranka u shaqeeya oo kale ah guddoomiyii, guddoomiye ku-xigeen, xogeye iyo hubiye, iyo 3 xubnood oo ka socda saddexda xisbi qaran. Toddobadaa xubnood ayaa iyagoo wada jira albaabka xidhan doona, laydhka siraadan doona, bilaabin doona inay tiriyaan maxayday sida loo kala helay codadka. Markay dhammeeyaan way kala saxeexanayaan. Toddobada xubnoodba saxiix bay leeyihiin. Haddaanu saxeexahaasu jirin oo annaga afartayada xubnood way ku khasban yihiin inay saxeexaan, waayo iyagaa shaqada wada. Saddexda xubnood ee wakiilada haddii uu saxiixi waayo foomka la yidhaahdo D1 oo ah foomka lagu ururin doono xogta codbixiyayaasha, waxay noqon doontaa inuu cabasho raaciyo. Foom kalaa barbar socda oo sharcigu u ogol yahay, xeerku u ogol yahay. Hadduu form 1 D1 ka diido inuu saxiixo xubin ka mid ah saddexda xisbi qaran wakiiladoodu, waxaa sharcigu u ogol yahay, xeerku u ogol yahay inuu cabasho qoro. Foomkaasina wuu u yaallaa, hadduu hor yaallaa, kaasuu soo qoranayaa. Cabashadiisu waxay soo raaci doontaa sanduuqa gudihiisa ayay soo raaci doontaa. Waxaana la siin doonaa mid kasta copy waxa ka soo baxay jadwalka, jawaabta ka soo baxday ama resultka ka soo baxay. Xubin kasta oo maxayday ka socota xisbiyadu waxay qaadanaysaa koobigeeda. Koobiga originalkana waxaa soo qaadaya guddoomiyaha goobta. Isku baabuur bay soo raacayaan, ma kala hadhayaan, waayo waxaa la ilaalinayaa sanaaduuqda. Isla caawa waa lasoo guurayn doonaa sanaaduuqda. Waxaa soo raacaya toddobada xubneed oo aanu idiin sheegnay iyo ciidankii ilaalinayay ilaalada ahaa ayaa soo gelbin doonaa. Ma kala hadhayaan, waayo sanduuqu waa ka la xisaabinayo, waa ka maxayday aynu qiimaha weyn maanta inoo leh in la ilaaliyo, la xifdiyo, la barbar galo oo aan loo kala hadhin, si ay arrinteenu u noqoto waadax ama transparent oo aanu qofna qof u shakiin. Waxay ku soo hoyan doonaan ka ugu dambeeyaa berri subax insha Allah biidnillaahi kariim, degmadiisii buu ku soo hoyan doonaa, halkaasoo ay ku sugayaan maxayday wakiilo xisbi oo cusub oo fresha oo dardartooda qabaa ku sugaya. Waa qoriisu dhiibkii wakiiladii soo shaqeeyey ee koobaha ka soo shaqeeyey. Waraaqdii koobigii uu haystay wuxuu u dhiibayaa ka cusub ayuu ku wareejinaya, iga qabo, halkaa ka sii wad. Halkaasuu ka wadayaa, degmada haddana lagu tirinayaa iyadoo la wada joogo, loo batay oo guddoomiyaha komishinka ee degmaduna uu joogo, laba xubnood oo ka socda kale oo ka socda xisbiyaduna ay joogaan. Halkaasa haddana laga tirinayaa, wixii cabashaa lagu eegayaa. Marka sanaaduuqda aanay cabashu jirin la dhammaystiro ayaa waxaa loo jeestanayaa hadday jiraan sanaaduuq cabasho la socotay oo karantiinka la geliyey ayaa ugu dambaynaya. Waa la dhexdaa la dhigayaa, waa la wada arkayaa, dub baa loo tirinaya hadday xisaabtu siro dhaaftay iyo hadduu qalad ku jiraba. Degmadana saasay uga soo baxaysaa insha Allah. Berri maahe, berri habeen dambe ayay degmooyinka aanu filaynaa inay kasoo dhammaato oo ay ku soo biyo shubato gobollada. Halkaasay ka soo soconaysaa, waxay imanaysaa xarunta qaranka 17-kaanu insha Allah filaynaa inay yimaadaan hadday ugu soo horeeyaan, ama 16-ka dhammaadkeeda ama 18-ka, haddaanay cabashooyin badan jirin ama roobabina xanibin. Waxaanu idinku bishaaraynaynaa in wakhtigan aynu taagannahay ay noo soo dhammaatay codbixintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee 5ta sannadood ee soo socda lagu dooranayey. Qarankoo dhanina maanta heegan ahaa. Hambaliyo hambaliyana aanu qarankoo dhan u dirayno iyo idinka soo jeeday maanta iyo xalayba ee na hortaagnaa ee aan daalin ee hortayadaa aanu arkayno tacabka idinka muuqda, idinkoo doonaya warkaa farxadda leh iyo hididiilada leh inaad adduunka gaadhsiisaan. Idinkana naga wakiila, gaadhsiiya.
Adduunka gaadhsiiya waxaynu qabsannay iyo waxaynu yeelannay iyo halkaynu marayno. Wabilaahi towfiiq.
Muhiimadda ugu weyn halkaas imika jirtaa waxaa weeye, markii hadda wararkii ugu dambeeyey aanu xogta soo qaadanay, goobta isgaadhsiinta ee halkaa idinka dambaysa ah, wararkii ugu dambeeyey waxay noo sheegayaan goobaha qaarkood inayba ka bilaabatay tirintii, oo mar horeto 6dii markii la gaadhay oynu daqiiqada ka joogno la xidhay. Waa goobihii aan safku markaasi taagnayn. Taasi farxad bay noo tahay. Waxaa farxadda kale ay tahay caawa aniga weliba laba farxadood bay tahay oo idiin sheegayaa. Mid waa guusha iyo nabadgelyada iyo codbixinta doorashadii oo si nabad ay noogu dhammaatay. Waa intii aynu sugaynay, dad badan baa wadnaha farta ku hayay, laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, komishanka doorashooyinka qaranku waa dadaalay, xukuumaddu waa nala dadaashay intii taagteed ahayd xag dhaqaale iyo xag ammaanba. Waayo ammaankaa aynu ku seexannay ee doorashadaas inoo ku dhacday ayaa xukuumadda ayaa ka mas-uula. Waxaan kale oo iyana nala gargaaray hawshaasi oo nala qabtay haddaanu nahay commissionka waa xisbiyada qaranka oo la-aantood iyagu ah kuwa tartamaya, haddana nala shaqaynayay. Waxay nagala shaqaynayeen si allaale sidii ugu wanaagsan ee suurtagal ah oo ee hawsha aanu qabanaynay ay u noqoto mid lagu guulaysto oo guul aynu ku gaadhno. Waana tan aynu caawa halkan alxamdulilahi rabbialcaalamiin annagu ku faraxsan aanu idinku sheegayno in si wanaagsan oo nabada meel walba aynu uga dabaaldegayno hadda. Dhowaanna aynu dabaaldeg kale samayn doono kadib marka aynu raacino natiijada madaxweynaha qofka ku guulaystay. Taasi waa mid. Midda kale aniga waan idin sheego farxad bay ii tahay baan idhi, soo maaha? Ha, farxad labaad. Farxadda labaad ay ii tahay waxaa weeye maanta ay 13 tahay bisha 11aad. Maalintaa dhashay maya maaha. Waxaa weeye qoyska reer Cali Muuse caawa wiil baa kusoo kordhay maanta. Marka taa qudheeda farxad weyn ba caawa ii tahay. Daalkii hayaba waa iga ba'ay runta markaa idiin sheego. Marka taa qudheeda waa farxad labaad, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu rajaynaynaa in inta inoo dhiman oo ah inta ay goobuhu ka imanayaan, goobihii lagu cudbixiyey ay ka imanayaan oo imanayaan degmooyinka, in iyaguna si nabada goobahaasi ay kusoo gaadhaan degmooyinkii. Marka goobta lagu soo tiriyo, goobtii degmadii baa la keenayaa, degmadii baa haddana lagu tirinayaa oo lagu eegayaa wixii natiijadii ka soo baxday goobaha. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, warka marka ugu horeysa ee aanu wax wara helo ee cusub ee soo baxa, meesha ugu horeysa ee aad ka ogaanaysaan waa goobta tan aynu caawa taagannahay. Halkan kamaradihiina iyo reediyooyadiina iyo qalabkiinu diyaar haydiin ahaado. Internetka waataynu alaabihii kale waataynu xidhnay, internetku way noo furan tahay. Marka halkan baynu isku soo noqon doonaa insha Allah.
Haddii dadka goobta ku sugan ee xisbiyada matalaya ay cabashadooda kusoo ridayaan sanduuqa, dad kalaa jira oo mas-uuliyiinta asxaabta oo qaarkood la xidhxidhay, cabashadaas ma idin soo gaadhay? Maxaase ka qabatay hadday jirto?
Iska soco.
Ayb, bismi illaahi raxmaani raxiim. Shaqo kastoo la galaa waxay leedahay kolley iska horimaad wuu imanayaa, waayo haddaan shaqada la isku qabsan ama la yskaga hor iman ama la isku qaylin ama aan dhibaata maxayday dhici lahayd laga hortegin, way maxayday imanaysaa. Way dhaceen dhacdooyin dhacay, laakiin markayna soo gaadhaanba waxaanu amar siinaynay taliyaha booliiska si uu u sii daayo, waayo maanta umaynu baahnayn, umana baahnin buuq badan. Iminkadan waxaan ka imi idinkoo halkaa joogaan idinka tegey, deg deg war igu soo dhacay ahaa meel baa la boobayaa ama qaldamay ama qaylo ka soo yeedhay oo askartii isku hortaagay iyo shicibkii. Waan tegey, waan soo kala dejiyey. Marka way imanaysaa Meesha hadduu tacab yaallo, hadday shaqa taallo, waxaa imanaya isku dhac way imanayaan, iska horimaad way imanayaan, laakiin waxa weeyaan xal ma lagu raadiyey? Haa, xisbiyadu hal xisbi uun maaha, saddexda xisbiba way cabanayeen, waxyaabo kala duwan bay ku cabanayeen, waxyaabo kala duwan bay noo keenayeen, dacwooyin kala duwan bay noo keenayeen, waanu xalilaynay. Waxaan se ku kalsoonnahay hadda halkaasoon fadhino inaanu dhammaan ama badankoodii xalilnay wixii ay ku kala cabanayeen xisbiyadu.